Shalom kulligiin, waxaan idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihi ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda kashifna qalaad kasta.
Haddaan ugu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walba idin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkayga Shiine Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Yaa soo dhawaada oo kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbigeena la nuuriyo saan ogaano waxay tahay rajada yarisiisa. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo barakadiisana ha idinla jirto dhammaantiinba.
Ya, amiin.
Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kaalay oo Masiixa soo raaca.
Ya, Ciise Masiix soo raac.
Waa casumaad anaga idin fideynayno, anaga waa naloo soo fidiyey, Rabbigaa noo soo fidiyey, annaga idinkaa idin soo fidinaynaa, idinkaa idin wacaynaa. Sida waxaa idin baraynaa marka ama idin sheegaynaa Rabbiga markuu dhulku joogay oo maaragtay xertiisa sida uu usoo wacayay oo kaleeto, ayagana u aqbaleen oo soo raaceen. Marka barnaamijkan quruxda badan u gudagalaynaa si idinkana u raacdaan Masiixa, waayo isaga ayaa ah jidka jannada. Kii isaga raaca ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Sax.
Marka wuxuuna siinayaa casumaad noo soo jeedinaa mar walbaba, waa kusoo kool garaynaa oo kaleeto, waa iga qaba koolka aan kula hadlay, waa albaabkaagan garaacaya, iga fur aan kuu soo galay, aan kula cashay, aan kula cunteeye. Macnaha mar walbaba wuuna raadiyaa Rabbiga, waayo dan buu naga leeyahay, wuuna jecel yahay, waayo wuxuu doonayaa in dhammaanteen isaga aan la joogno oo waqtiga dambe maaragtay jannadiisa aan ku wada waarno kulligeennaba. Annagana jecel aan idiin qabna awood halkaan oo fadhinaa oo idiin soo gudbinaa akhbaartan wanaagsan ee ku imaata rumaysadka Masiixa, si kulligeennaba Soomaali haddaan nahay jannada u wada nimaadno oo Rabbiga agtiisa aan ugu noolaan dhammaanteenba.
Sax, kulligeen waxaan rabnaa inaan badbaadno, si anaga u badbaadno, idinkana inaa u badbaadaana rabnaa. Ciise Masiix asagaa dadka dhahaya isoo raac, isagaa ku dhihi jiray mar walba, wuxuu dhihi jiray kaale isoo raac uu dhihi jiray. Anaga maanta waxaan ku leenahay kaalay Ciise Masiix soo raac, waayo isaga ayaa dadka u yeeri jiray, dhihi jiray isoo raaca. Annaga markuuna badbaadiyen wuxuu yiri baxa oo qurumaha dhan taga oo xer ka dhiga oo ugu yeerow dhahay hadalkayga barow yiri. Hadalkiisa la baraa maxay tahay? In wax walba idin barow yiri. Muxuuna baray? Isoo raac, kaale isoo raac. Kaale isoo raac. Waa aad aad badan ay u wanaagsan tahay, waayo markii aa haysatid meel aad raacdid iyo Ilaah kuu yeerayo oo ku dhahay kaale isoo raac, waxa weeyaan inaa iska gadaal isku celisaan waaba adag tahayba, waayo si fudud inaad ku tiraahid haye Ilaahayo dhaga nugul isku dhiibta tiraahid waan ku raacaya aad tiraahid ayaa wanaagsan, waayo waa meesha keliya lagu badbaadaya walaalayaalow. Qof kaloo badbaadaya ma jiro adduunkan, waxba ma aha. Waa la ogyahay in laga tegayo, qof walba ka tegayo markii Ilaah ugu talagala uu u yeero, bil ahaayo, 1000 sano ahaaba iyo 100 sano ahaaba, 100 sano xitaa qofka gaaraa nasiib iska leh. Marka laakiin meesha la tegayo inaad og tahay oo hubtid ayaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan jidkii runta ahaa baa laidin helay. Ciise Masiix baa maanta wuxuu ku leeyahay isoo raac idin dhahay. Annaga isoo raac markuu dhahay, Shiina waatuu sheegay haye aan dhahnay. Idinkana waxaan rabnaa inaa isaga aad soo raacdaan si aa u ogaataan jidkii iyo runtii iyo nolosha aa u heshaan oo u badbaadaan, si aa u badbaadaan aqalka waxaa la rabaa inaa badbaadaan aa la rabaa.
Aad iyo aad, si fiican. Tusaale yar aan idin siinayaa Shaani. Tusaalahan aan bixinayo waxa waaye tusaale iska normal ah oo dadka fahmi karaan. Dukaan weyn aan soo gashay tusaale ahaan. Dukaanka weyn aan soo gashay, waxaad raadinaysaa hal shay aad raadinaysaa. Halkii shay meeluu yaallo ma taqaanid absolutely. Markaasaa waxaa ku imaanaya ama waxaa u tegaysaa kuwa dukaanka ka dhex shaqeeya u imaanaysaa, waxaa weydiinaysaa shaygaas aniga aan raadinaya xaguu yaalaa?
Xaguu yaalaa balaag.
Mid ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo meeshan ka bax, bidixdu leexo, midigta usii leexo, lambar hebel fiiri, meesha kasii hooseysa fiiri. Wuxuu ku tilmaamay jidad adiga aad kusii dhumaysid
Waaba sii wareereysaaba, wararka kugu sii badanaya.
Mid kaleetana waxaa laga yaabaa inaa u timaado oo aad tirahdid war jidkii aawe aan ku tegi lahaa meeshaas meeshaas? Wuxuu ku leeyahay maba aqaani, aniga laftayga waxaan raadinayaa buu ku leeyahayba, laakiin si fiican uma aqaana meeshii. Mid baa u tegaysaa qaas ah, wuxuu ku leeyahay ma doonaysaa? Haa, kaale anay soo raac.
Sabax anaa ku geenaya. Kaasaa loogu jecel yahay Yurub inta joogto, kaasaa loogu jecel dukaamada waaweyn.
Kaale isoo raac. Kaas jecel Gacantuu ku qabanayaa, wuu ku wadayaa, wuu ku geynaya, wuu ku leeyahay waa kana, waay wuu yaqaanaa meeshii. Laakiin hadda waa sidoo kale.
Isoo raac waaye. Hadduu rabo gacanta, haddii la rabo ma lagu qabanayo. Waxaa waaye hadhow waxay dhihi kartaa gacanteed maxaa loo taaftay, dhihi kartaa mugta gacanta laga qabtay.
Soo raac waa isoo daba
Gabdhaha Soomaalida muslimka ah isoo raac laa laga wadaa.
Waaya, habkaas-
Ha, iyo haddana covidkii waxaas isma gacmihii wixii waa la kala ilaashatay.
Ha, okay, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa waxay tahay hab waxaan ka hadlayaa ruuxiyan ah.
Waa soo raac.
Soo raac Rabbiga hadduu ku leeyahay, xataa inaad soo raacdi kelimaana, marka qaarkood gacantu ku qabanaya Rabbiga, wuu kula soconaya, wuu kula joogaya, igama tegaysid oo ka wadaa, igamana fogaanaysid, anaa ku wadaayo, meeshaan u soconana waan naqaanaa, jannadaan u soconaa, anaa ku geynayo jannada.
Laakiin ninkaas oo ku dhahay sabxi soo raac oo ku wadaayo ilaa kula soconayo ilaa meesha uu ku dhawaakana.
habkaas oo Ha.
Aad baa loo jecel somaa qofkaas waa laga
wanaagsan waa Laakiin naagtii aa sheegtay Shaaniya oo gacantiisa naag dumara laga yaabaa inay u noqoto oo iyada gacanta ay qabato oo si
Iyadan dumar inay kaxaysaa laga yaabaa, dumar inay laakiin haddii kale ahayn ba laba goor wada ku dhahay soo raaco qofkii la socotay.
Waa qofka hogaaminaya moogtaa oo ku geynaya meeshii.
Muhiima. Laakiin annagana hadda qof tusaale lidinku siiyo ma ogi, qof maa waxaan ka hadlayn waa Ilaaha qaadirka, Ilaaha qaadirkan gacantaada asaaba sameeyeba.
Nin ahaa naag ahaa gacanta ku qabanaya.
Sax.
Wuuna ku kaxeynaya because asagaa kulehba.
Waa sidaas. Qofka ugu wanaagsan Marka waxaa tusaalahaas ugu wanaagsan waxa waaye qof walba wuxuu jeclaan lahaa qofkaas wadaayo oo yaqaana meeshii uu geynayo.
Tusaale unbuu ahaa.
Laakiin ka waran haddaa iska raacdo mid ku dhahayo aniga ma aqaan, laakiin iska soo raac, waa raadinaynaay.
Iska kay soo raac. Maxaa waaye
Aniga ma aqaan, iska soo raac, waa raadinaynaay. Aniga ma aqaan meelaa u socdo, idinkana ma taqaanaa meelaa socotiina, kaale soo raac, waa tegaynaayo.
Kaale.
Ama aniga ma aqaaniyo, Ilaahu noo sahal kuwa oo maarata jidka geynaa. Intaasoo dhan waa tashuush.
Dadku maxay ugu yeeraan indhoole indhoole hagaala, labadaba godob ku dhex dhacayaan.
Intaba waa tashuush. Ilaahna ma ogola tashuushka, ma ogola. Ilaah wuxuu rabaa wax caddaana inuuna siiyo. Sidaa daraaddeed baa Ciise Masiix wuxuu leeyahay kaalay isoo raaca, kaalay isoo raaca, anaa idin geynaya meesha u socotaan oo waxaa rabtaan jannada inaad timaadaan. Marka waxaan akhrisanaynaa habkii Ciise Masiix markuu dunida joogay xertiisii uu dhahay kaalay isoo raaca.
Uu ku yiri, Isoo raaca.
Markuu yiri kaalay isoo raaca, qof shakiyey ma laha. Kulli waxa waaye kaalay isoo raac markay yidhahdaan hore isoo raacay.
War waxay ahaayeen intay dhigaan hore u dhaqaajinaya. Qofna ma istaaginba, qofna xitaa maxay ahayd gadaal uma sii fiirinayn wixii uu howshii ku mashquulsanaa iyo wixii uu haayay iyo wixii oo dhan iyo dadkii uu la joogay, midna ma fiirinin, hore u sii raacay. Haleluya.
Marka waxaan u akhrinayaa Marcos cutubka koowaad aayadaha 16 ilaa 20.
Haye.
Markuu badda Galiila ag maraayay wuxuu arkay Simon iyo walaalkiis Andros iyagoo shabakad badda ku tuuraayo, waayo waxay ahaayeen kuwa kalluun jilaabta. Ciise wuxuu ku yidhi isoo raaca, waxaan idinka dhigayaa kuwa dadka jilaabta. Markiiba shabakadoodii way ka tageen wayna raaceen. Marka cabbaar socday wuxuu arkay Yacquub iyo Yacquub ina Sabedi iyo walaalkiis Yoxana iyagoo doonida dhexdooda shabakad ku hagaajinaya. Markiiba wuu u yeeray, kolkaasay aabbahood Sebedi iyo shabakadiiba ka soo tageen, doonidiina ka soo tageen oo isagii ayay raaceen. Markaysaa
Meesha marka shaqadii yaa laga tegey, aabbihii yaa laga tegey, wixii gacanta lagu hayay dhinaa la dhigay. Ciise Masiixa la raacay.
Ya, saasuu ku leeyahay kaale isoo raac. Markaa soo raacdana ma aha meeshaadii hore inaad joogaysid, waa uu ku bedelayaa kan asaga uu yahay uu rabo ayuu kaa dhigayaa si hawsha asaga uu kugu talagalay aa u qabatid. Waxaa idinka dhigaya uu yidhi kuwa dadka jilaabta. Marka xertii hadda afaran halkan ku arkaynaa, laba iyo laba, labadooba afarta waxay ahayn kuwo howl ku mashquulsan.
Kalluumaysato.
Waxaa la yidhi kaale isoo raaca. Xaggaan ku raacaynaa may dhihin, maxaan tahay may dhihin, maxaa noo qabanaysaa may dhihin. Kaale isoo raac rabbiga hadduu ku yidhaahdo waa raacaysaa, waayo isagaa yaqaana meesha ku hagaagsan, isagaa yaqaana meesha ku fiican.
Sax, waxaan soo xasuustaa shiina mararka qaar dadka waxay dhahaan aan idin soo raacnay maxaana siinaysaan? Adaa saas hadlaya, aan idin soo raacnay maxaana siinaysaan?
Haye. Annaga maa keen raacayna horta.
Anaga maaha kaa raacaysa, waxaa raacaysaa Ilaaha nool, waxaa raacaysaa Rabbi Ciise Masiix. Waxaana lagu siinaa waxaa waaye hadiyadda jannada. Janno qof isagoo adduun ku nool ehlu janno laga dhigay oo dembigiisa la dhaafay oo la mayray oo loogu dhigay quduus oo la siiyey ruuxul quduuska ku ilaalinayo oo Ilaahay la socdo gacanta haayo, rabbigii ku abuurtay qaadirka ah.
Ka waran, wax ka wanaagsan ma jiraan. Wow.
Wayse iga jabiya igama jabiyo nina itaabta naaga itaabta maaha. Ilaahay naftirkiis asas sida ilmo yar gacantan ku qabanaa ku dhaana aabbaan ku ahaana adna gabadheeda ahaana ama wiilkayga ahaanaysaa.
Amiin.
Kaas waa kaan idinkugu yeerin. Ka waran wax hadal ka soo celiya male, because waxay ogaadeen runtay ogaayeen. Ciise Masiix ku yahay ogaayeen. Inuu maxay ahaato wuxuu u qaban doonay ogaayeen iyo wuxuu qofku yahay.
Aad iyo aad. Marka ma aha kuwaa raacaysa, annaga maa kuwa soo raacaysa. Anaga hadda waxaan idin dhahaynaa waxay tahay kaaliya Ciise Masiix soo raaca.
No, annaga ma soo raacaysa.
Waxaa raacaysaan waa Ciise, waxaa isku dhiibaysaan waa Ilaah baa isku dhiibaysaan.
Annaga ma
Ilaah markaa isku dhiibtidna ballanqaadkiisa waa uu weyn yahay. Isaga waxaa adiga dunidan ku doonaysid iyo dunidan waxay sii dhaafsanba aakhira ah oo ballanqaadkeeda. Shaani hadda waxay idin sheegtay jannadii baa laidin qaadee ballanqaadeen. Jannada wax ka wanaagsan miyaa jirtana?
Wax ka fiican ma jiro. Wax ka wanaagsan ma jiraan.
Dunidan way dhammaanaysaa, way yar tahay, laakiin tan kalaa ka weyn oo kasii badan, taas waa taa anaga idinkugu yeerayno.
Sax, Rabbi Ciise Masiixna wuxuu yiri adduunka dhan wax yaal haddii lagu siiyo oo nafsadaada cadaab ku dhacdo waxba kuuma tarayso. Nafsadaada wax kaaga muhiimsan adduunka dhan haddii lagu siiyo xitaa nafsadaada wax kaaga fiican ma helaysa. Nafsadaada ayaa meel loo helaa la rabaa in jannada aa ku nasatid.
Aad iyo aad.
Aa ku nasatid. Teeda kalena waxaa cuni lahayn, waxaa cabi lahayn, meeshaan seexan lahayn, waxaa guursan lahayn, waxaa dhal lahayn.
Wax waa temporary, waa waxyaabaha dunida.
Ilaaha ku siiyey, Ilaahba kugu talagalay kuu diyaariyey. Ilaah wuxuu yiri intaydan weydiisan ka hor ayaan ogahay waxaa u baahantihiin oo idiin sii diyaariyey yiri. Fiirihi shimbirahaas cirka maraayo, waxba meel ma shaqeeyaan, waxna meel kuma aruursan, haddana way nool, anaa irsaaquu dhahay, anaa roobkii qoraxdii wax walba siiyo. Marka annaga waxaa nagala rabaa marka ugu horeysa kow doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadeeda, wax walba oo dhan waa idinkugu daraya.
Kale dhan Amiin.
Marka qofkii wax kale raadinaya ama lacag raadinaya ama guur raadinaya ama ilmo raadinaya ama caafimaad raadinaya, waxaasoo dhan waa helaysaa, Ilaahay aa ku siinaya.
Oo waxyaabaha dunida waxaas.
Bal marka ugu horeysa wadnahaaga wadnihiisa ku xir, gacanta rabbiga qabso, isoo raac ayuu ku leeyahay, kaale isoo raac. Ciise Masiix hadalka Ilaah nool ayaa wuxuu ku dhahay kaale isoo raac.
Wow.
Ka waran?
Waa arrin aad wanaagsan.
Kaale isoo raac.
Fiiri, xertii hadda waxay maqleen codka Ciise Masiixa maqleen.
Asaga wula joogay, way maqlaayeen, wayna raaceen. Annaga hadda maxaa noo bannaan marka? Annaga waxaan akhrisanaa kitaabka quduuska. Bal u fiirso codka ama hadalka Ilaah markaa maqasho ayaa haddana raacaysaa. Waayo waxaa ku qoran Roman cutubka 10aad aayadda 17aad, maxay leedahay, Shaaniya? Bal noo
Waxaa ku qoran: haddaba rumaysadku wuxuu ka yimaadaa maqlidda, maqliduna waxay ka timaadaa ereyga Ciise Masiix, ereyga Masiixa.
Mar wuu jooga asaga, dadku waa wacay, laakiin hadda kulama jooga, laakiin ereygiisa yaala. Ereygiisa anaga naga maqlaysaan.
Kitaabka Kitaabka Ilaah nool.
Marka maxaa samaynaysaan marka?
Sax, kitaabka Ilaah nool ayaa yaalo. Waxa weeyaan inaad hadalkaas markaa maqashid in aad soo raacdid weeyaan, inaad toobad keentaan soo raacdeen, because anaga waa soo raacnay. Annaga waagi hore muslim ahaan jirnay, laakiin markuu Rabbiga noo yeeray oo anaga i badbaadiyey waan raacay. Shiina markuu badbaadiyey wuu raacay, go'aankii gaaray. Adigana maanta waa raaci kartaa, waana kusoo biiri kartaa. Annaga ma waxaa kusoo biiraysid, familka Ilaahay aa kusoo biiraysaa.
Ilaah baa raacaysaa.
Familkan famil ka fiican. Annaga bini aadanaa nahay, waxba kuuma heli karo, waxna kuuma samayn karo. Kulligeen Ilaaha magan u nahay, aan meesha marti u nahay. Isaga abaaba gurigiisa kugu casuumayo. Qalbigaa ka rumaysa, afkana ka qiro Ciise Masiixa aa badbaadida, walaalayaalo, si aa u noqotid gacanta kuwa qabsada oo ogolaaday aa u noqotid. Marka haddii aad rabtid inaad masiixi noqotidna, waxa u baahantao keliya waxa weeyaan inaad toobad keentid oo fiiri shaqadii kusoo tegay, aabihii kusoo tagay, wax walbay kusoo tageen, malaayga ay dabanayeen, malaayga ay aruursan Dabatay ahaayeen kasoo tageen, ku aabihiis la shaqeyna wax la sameynay wuu kasoo tegay, aabihii ma bixin, laakiin yaa soo baxay?
Dabatay ahaayeen.
Wiilashii. Adiga maanta haddii lagu yeero, marka haddii aad rabtid inaad masiixi noqotid, waa inaad qalbigaaga siisaa, ka aamintaa Rabbi Ciise Masiix inuu adiga badbaadiyahaaga yahay, ku dhinto, ku dhimashadan ka sare kacay. Waxaad akhrisaa ducadan iga daba dheh hadda, right now, haddaa dhihi kartaa, haddaa noqon kartaa masiixi. Waxaad tahay: Rabbiyo Ilaahayow, maanta waan kuu toobad keenayaa, waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qiranaya Ciise Masiix inaad tahay rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligayba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix.
Amiin.
Aameen. Ducada haddaa ku ducaysata, walaal, kusoo dhawaa familka Ilaahay. Waxa weeyaan boqortooyada Ilaahay ayaad ka qayb qaadatay. Ilaah iyo malaa'igaha ayaa ku dabaaldegaya maanta, waayo waa toobad keenta, waxaa kusoo biirtay familka Ilaahay. Kaale isoo raac markuu Ciise Masiix ku dhahay ayaa tiri: haye, waan ku raacay Rabbiyo, waa ikanaa, waa ikanaa, Rabbiyo ikaxayso, Rabbiyo iqaado, Rabbiyo ilmahaaga iga dhigo.
Amiin.
Amiin.
Waa go'aan fiican sidaa haddaad samayso, waa arrin aad u wanaagsan, waayo badbaadada ayaa heshay, aakhiro jannada ayaa tegaysaa, wax jannada ka wanaagsanna ma laha.
Ehlu janna.
Annagana dadkeenna ayaan ugu yeeraynaa jannada inay yimaadaan, waayo Ilaah waa uu jecel yahay Soomaalida oo dhan, wuxuuna rabaa kulligood inay jannada yimaadaan.
Amiin.
Ma raba mid ka mid ah oo Soomaalida inuu lumo, maaragtay, ama ka maqnaado jannada uu ka maqnaado.
Ka lumo.
Marka kuma imaanaysid shuquladaada, kuma imaanaysid xooggaaga, waxaa ku imaanaysaa rumaysadka nimcada Ilaah. Nimcada Ilaahna waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Marka waxaa dhici karta oo jirta dad badan inay codka Rabbiga maqlaan. Haddaba in badan way naga maqlaan, Shaaniya. Qaarkood way diidaan, qaarkood anagana colaadiyaan, qaarkood anaga raba inayna dilaan, qaarkood anaga ay habaaray la imaanayaan. Waxaas oo dhan ma soconayaan.
Caytin.
Iyo caytin. Waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay hadalka Ilaah markaa maqasho, dhegta macnaha u dhig ee raac, ha is adkaynin, macnaha qalbigaaga ha qufulin ee ereyga Ilaah waa u wanaagsan yahay, qalbigaaga ha soo galo, hana ku badbaadiyo, waayo hadalka Ilaah hadhow adiga laftigaaga ku habaynayo.
Amiin.
Waxaa noqon doontaa qof aan caytamin, qof aan habaartamin, qof aan wax dilin, qof aan xumaan uga fikirin dad kale, waayo Ilaah ayaa dadkiisa jecel, isagana wuxuu kaa dhiganaya kuwiisa ayuu kaa dhiganaya. Waxaa lagu leeyahay markaas ku dayda Ilaah sida caruur la jecel yahay oo kale.
Amiin.
Waxaanaysaa Ilaah wuxuu jecel yahay inaad jeclaato, wuxuu Ilaah rabina inaadan raboonin oo aad ka fogaato. Marka haddaad diiddo, adaa diiday. Haddii aad maqli weysidna, waxaa tahay qof wax kala maqla. Maxaa wax kale oo aad maqashid? Codka shaydaanka jira.
Shaydaanka warkiis.
Codka Ilaah iyo codka shaydaanka, ereyga Ilaah iyo ereyga shaydaanka, Labadaba mid baa qaadanaysaa.
Inaad qaadatid la waa.
Haddii ereyga Ilaah aad qaadatid, waxaa noqonaysaa qof badbaaday, hadalka Ilaah baa rumaystay Ciise Masiix.
Waa run.
Haddii hadalka Ilaah aad diididna, waxaa maqashay codkii shaydaanka. Ciise Masiixna wuxuu leeyahay kuwa codkayga aan maqlin waa kuwa shaydaanka, waayo kuwayga maaha. Marka kuwiis inaad noqota ayaan kugu dhiirigelinaynaa oo codkiisa aad maqasho oo adi aad soo raacdo. Marka waxa waa digniin baa ku jirta meeshan hadda aayaddan noo akhrin doono, si kuwa aadan u noqonin shaydaanka laakiin u noqoto kuwa Rabbiga ee badbaaday. Yooxana cutubkiisa 10aad aayadda 25aad ilaa 28 noo akhrishanaya.
Ciise ayaa ugu jawaabay: waan idiin sheegay, idinkuna ma rumaysanin. Shuqullada aan magaca Aabbahay ku samaynayo ayaa ii marag fura, laakiin ma rumaysanidiin, waayo idahayga ka mid ma tihiin. Idahaygu codkaygay maqlaan, waan garanayaa iyaga, wayna i raacaan, oo waxaan iyaga siiyaa nolosha weligeed ah.
Amiin.
Weligoodna ma lumi doonaan, oo nina kama dhufsan doono gacantayda, ayuu Ilaah leeyahay. Idahayga codkayga maqlaan. Shino, Kelmadan waxaan ku ogaaday, mataqaan, hadda kahor ma xasuusta maraan haysan yaanyuur yar aan qabi jirnay, mukulaal ama bisad saa u taqaanid. Bisadaas iyo mukulaashaas ama yaanyuurtaas saa u taqaanidba, saddexda wax waa loogu yeeraa.
Ha.
Marka gaariga soo wadatid oo adiga baabuurkaa ku imaanaysa, way ku garanaysa. Haddaan aniga imaado way garanaysa, haddaan gaariga wato, haddaan lugeynayno annaga markay la aragto soo ordi jirta, noo imaan jirta, xitaa baabuurkeena soo ordi jirta. Laakiin haddii dad kale aragto maxay samayn jirta?
Way kasii cararaysa, waa ka tegaysa.
Way ka dhuuman jirta.
Waa ka dhuumanaysa, ha.
Meelaha hoosay gelaysaa, ku dhuumanaysa, jiqyaashaas meelaha gadaale ku dhuumanay. Laakiin markayna aragto anagoo soo hadleen, xitaa gaarigeena soo socdo way taqaanaa.
Way noo soo orday. Codkeena maqlaysaa marka qaarkood way fahmaya.
Codkeena taqaanaa, gaarigeena taqaanaa, annageena taqaana, way noo soo ordaysaa. Xayawaanka saas u fikiraya ka war, xayawaankii ayaaba annaga codkeena markay maqlaan soo ordaay. Ilaahay codkiisa markaa maqashid adiga fiir, markuu dhahay idahayga codkeyga garanayaan, Ciise Masiix markuu dhahay annaga ummaddii Ilaahay ana Ilaahana abuurtay, idahayga waxaa laga wadaa kuwa aniga leeyahay, kuwa aniga leeyahay, ya arijirka wanaagsana aniga ah u dhahay Ciise Masiix.
Arrijirka wanaagsan nafsadiisa u bixiyaa,
Nafsadeydaan u bixinaa u dhahay idaha dartooda iyaga u dhintay, dhimashada ka sarkacay. Ma fahamtid? Marka codkiisa markaa maqalno maaha inaan is adkeyno, waa Ama ka cararno, waa inaan isaga u ordna.
Ama ka cararno.
Laakiin cod kale oo qaldan markaa maqalno waa inaan ka cararnaa kaas. Laakiin codka kale haddaa iska dabageshid, kuwayga ma ahan uu dhahay Rabbi Ciise Masiix.
Ya. Marka codka kale oo raacday waa codka shaydaanka, ogaaw.
Kuwaas ma ahan uu dhahay kuwayga. Codka shaydaanka waaye.
Ya, meel xunan ku wadaa.
Ya, Ya.
Codka shaydaanka muxuu ku leeyahay mataqaanaa, Shaani? Ya, kuwaas soo dil, kuwaas nac, kuwaas isku qabiil ma tihiin, kuwaas waa jireer, kuwaas waa addoomo ama waxaa la dhihi lahaa midgaamo, kuwan Qalbigaaga wuxuu gelinayaa colaad, waa gaalo.
Ha. Ya. Isku qabiil ma Waa been. Kuwaas waa gaalo, Kristaan ay noqdeen.
Colaad wuu gelinayaa qalbigaaga iyo xumaan.
Kuwaas ilaah laaway noqdeen, ilaah laaway noqdeen.
Ya. Kuwan qof soo dili ma la waaye.
Kuwan shiicay noqdeen.
Kuwan qofku janna taga ma la waaye, qof soo dili ma la waaye.
War maxay tahay ayaga dhexdooda isgogoynaya habeenii maalin?
Ha.
Kuwan kuwa lagu jirin taga qabiila isku dilayaan, diina isku dilayaan, shiicadiyaa la dilayaa, maxay sunniga laftirkeeda 150 firqa.
Suufiyiintii la nacayaa, waxay dilayaan.
iyagaa isdilaya, suufigaa la dilaya, kii kalaa la dilaya. Maantana wax le aan dilna yaqaan, laakiin kuwa maskaxda leh oo fikeraya waxaan inay wax fiican ahayn markay arkaan way iskaga yaacaan. Meeqa qof aa nala soo xiriirtay? Kumanaan kun qof oo dhahayso waxaan waa lagu daalay, waxaan Ilaahay ina ka imaato uma malaynayno.
Qalad, ha, waa la dareemaya, waa la fahmaya.
Waa qaladay dhahaan, waxaa Ilaahay kama imaan, waayo Ilaah wixii ka imaada waa nabad, waa jacayl, waa naxariis, waa nabadgelyo. Laakiin ma aha nacayb, ma aha dil, ma aha qabiil, ma aha. Ilaahay jilaac iyo jareer iyo midgaan iyo ma abuurin. Aadam iyo Xaawaan kulli ka wada imaanay, kulli walaalaan nahay. Kalarkaa doonta hayso, Aadam iyo Xaawo ayaa laga wada imaaday. Annaga dhan Ilaahana wada abuurtay. Ilaah wuxuu dhahay araggaygaan ka abuurtay dhahay. Nin iyo naag ma jiraan farqi u kala dhexeeyo dhahay, midgaan iyo nasab ma jiraan, ma jiro dhahay, maxay ahayd jilaac iyo jareer ma jiro, waxaas waa been, ma jiro qabiil hebel iyo Yuhuud iyo Greek ma jiro yiri, cadaan iyo madow ma jiro dhahay, xor iyo adoon ma jiro dhahay, rag iyo dumar ma jiraan dhahay, kulligiin hal aan waxaan ku wada noqonayna Ciise Masiixa hal ku noqonayna markaa aqbalno weeyaan.
Kulli waxaa ku
Markaa aqbalno markaas waa sinmaynaa, kulligeen halaa noqonayna. Laakiin markaa shaydaanka warkiisa maqalno oo reer hebel iska soo celi, reer hebel adaa ka sarreeyo, adaa laandheer ah, ninkaaga ku dhiiqaa la yiri, adaa laandheer ah, adaa kan ah, adaa reer hebel, wax khuraafaad ah waxaan jirin. Reer hebel uu noqday, diintuu ka baxay. Hadduu ka baxo adimu kaa baxay, maxaa kaa gal diinta Ilaah? Soo ma laha Ilaaha ha difaaco diintiisa. Haye, haddii qabiilkaas qabiilkaas ku duuli, maxaa adiga oo la dagaalamaysaa? Qabiilba Ilaahay ma sameyn. Kulli waxaa nahay hal familaan nahay, hal familaan nahay.
Familkii Aadamaana, Aadama ka
Familka Aadam iyo Xaawaa nahay. Dee qabiil kale ma jiro. Yurub qof jooga dhahay ma jiro ani reer hebel ahay. Maxaa Soomaali 150 qabiil u yaalay? Muslimka maxaa 150 qabiil u yaalay? Ma jiro. Wadamadan joogo waxay dhihi karaan magaalo hebel, ani London aan ku dhashay, ani Liverpool aan ku dhashay, ani waxaan reer Birmingham, magaaladay sheegtaan. Laakiin waxa uu dhahay aniga awoogay hebel hebel waa awoog hebel kasi ah, waxaas waa khuraafaad. Sheekadii Carabta noo keentay waa waxay dhahaan isku aqoonsada. Markaa aqoonsatidna waa dilaysaa. Shiin ayaa dhexe sameeya, waxay naloo sheegay laba wiil oo dhalinyaro gaari saaran bas aa laga soo dejiyey. Waxaa la qabiilkeeti, mid wuxuu sheegtay qabiilkiisa, kii kalena qabiilkiisa uu sheegtay. Mid qabiilkiisa wuxuu ahaa qabiilka magaaladaas laga yaqaano, midka kalena wuxuu ahaa qabiil la neceb yahay. Soo dagaal yiri, xabadaa lagu tiri. YouTube-kii meel walbaa lasoo dhigay, social media lasoo dhigay.
Marka waran maxaa dembigiis muxuu ahaan?
Wiil yar oo miskiin ah inaad qabiilka u dhalatay, jas qabiilkaas u dhashay, hadduuna sheegi lahayn oo uu ogaan lahaa inaad dilaysaan, idinmuu sheegi lahayn. Qabiilka dartiisaa lagu dilay. Ilaahay Aadam iyo Xaawo markuu abuuray muu dhihin qabiilaad tihiin. Yaa quruumuu naga soo saaray, dad badanaa nahay, laakiin Soomaali haddaana Soomaaliyana hal xabaa nahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan waxaa noo keenay kala bixbixina waa diinta qaraafaadka naloo keenay.
Sax waa.
Carabtaa na keentay oo qabiil qabiilka noo keentay.
Ya, marka waxaan diin ahayn, waxaan dhihi lahaan hadalka Ilaah ahayn, waxay keenaan dil iyo dhac iyo boob iyo xumaan ay keenaan.
Ha. Dulqaad la'aan.
Waayo dulqaad la'aan, ha. Waxaa maqashay waa maqal aan ahayn hadalkii Ilaah.
Ya.
Waxaa maqashay kan ka soo horjeeda oo ah shaydaanka. Shaydaankana wuxuu dadka amraa xumaan iyo dhibaato dhanba.
Sax.
Kitaabkana waxaa ku qoran Yooxana codkiisa 10aad, aayadda 10aad, waxay leedahay Tuugga shaydaanka laga hadlaya wuxuu u yimid wax kale maahane inuu wax dhaco, wax dilo, wax burburiyo.
Ya.
Laakiin aniga waxaan idinku imaadaa, Rabbiga leeyahay, inaad nolosha haysataan, noloshana badnaan haysataan.
Badnaan haystaan. Amiin, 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 amiin.
Marka Ilaah codkiisa markaa maqasho wuxuu ku siinayaa nabad iyo degnaan iyo xasilooni. Qof aad la dagaalaysa ma laha, qof aad colaadinaysan ma laha, waayo waxaa haysataa jidkii jannada, waxaa haysataa maxaa la aragti dheer, waxaa haysataa in lagu bishaareeyey jannada. Marka qof janno loo bishaareeyey adduunyadan dhibaato ma ku haysaba, waayo waa uu ka gudbay adduunyadan iyo dhibaatadeeda, waa farxad baa Ilaah qalbigiisa geliyay. Laakiin qofkaan farxadda haysan waa kan dhibaatada wada, waa kan asaga dhibaya dadka kale, waayo isagaa dhib gudaha ka haysto, waayo shaydaan adeegsanayo. Marka ereyga Ilaah haddaadan maqlin oo aadan soo raacin Masiixa, waxaa haystaa erey kale kaasoo ah ereyga shaydaanka. Marka Ciise Masiix
Yes, ya noo akhri. Ha, kaasaan rabin inaan noo akhri Mathayo 7. Ha, kaas ma aragtay noo akhri.
Waa noo akhri Maria.
Ha, 7, 24, 27 waxaa ku qoran: haddaba qof kasta oo ereygayga maqla oo yeela waxaa loo ekeysiinaya nin caqli leh oo gurigiisa ka dul dhistay dhagaxa. Roobkii ayaa da'ay, daadkiina waa yimid, dabayshiina way dhacday, wayna ku dhaceen gurigaas, ma uuna dumin, waayo waxaa laga dul dhisay dhagaxa. Qof kasta oo erayadeeda maqla oo aan yeelin waxaa loo ekeysiinayaa nin doqon ah oo gurigiisii carrada ka dul dhistay. Roobkii waa da'ay, daadkiina waa yimid, dabayshiina way ku dhacday, wayna ku dhaceen gurigaas, wuuna dumay, dumidiisuna way weyn tahay, way weyn tahay, aad way weyn tahay. Waaw, bal fiiri guriga wuxuu leeyahay Rabbiga, wuxuu leeyahay ereyga kii maqlo waa nin gurigiisa ka dhistay dhagax adag oo shub ah, waayo waxaa ka kor dhisatay Rabbiga Ilaaha nool, hadalka Ilaaha nool ayaa aamistay, Asagaa soo raacday, isagaa aqbashay, isagaa yeeshay Ciise Masiix.
Adeecid waa adeecid.
Adeecisaas adeecistay, isku dhiibtay, dhagax xididadaada hoosay aadayaan, dhagax adag asaas fiican ayaa kuu yaalo. Waxa waay dabeyl iyo roob hadduu yimaado, nacam, waxaa laga wadaa haddii dhibaato imaato, cadaawo imaado, dad imaado, lagu dhaho ashahaado ama waa ku dilaynaa. Dad badanaa jidka badda agteeda inta la geeyay dhowr iyo 20 qof ayaa waxaa la yidhi ashahaata ama waa laidin dilayaa, oo waxay ahaayeen Etoobiyaan iyo waxay ahaayeen iyo Carabay ahaayeen oo Kiristaan ah. Markii kuwii baa soo qabtay ISIS sheeganaya, markase maxay ahayd, waxay dhaheen ashaata haddaa ashahaadatan waa laidin sii daynaa. 20 dhowr qof ay ahaayeen. Qof ashaata waa la waayay, qof kasta Masiixuu ku dheganaa, waayo dhagaxiisa wuxuu kor dhistay Ciise Masiix. Qisadaas laakiin waxay ku dambeysay farxaday ku dambeysay. Nimankaa dhan markii la laayay, nimankii wax dadka dilaya qoorta ka gooyanaya, mid ka mid ah ayaa wuxuu yiri dadkan waxay aaminsan yihiin aniga aaminaya, kuwan ayaa Ilaaha runta aaminsan u dhahay, Rabbi Ciise oo adaan ku aamina. Markaas laadnimo waxaa rabtaa in madaxa lagaa gooyo, hadda dadka qoorta laga goynaya dadkii diiday, adigana ma qoladaas saraay ha yiri igu dara. Qofka ugu dambeeya waxay dhaheen mid anaga naga mid ah ayaan ku darnay, because isagiyaa wuxuu yiri aniga qoladan dad wuxuu arkay dad oo xitaa ashaata dil dabaylihii u yimid mindiya lagu korhaayaa alle haddii aa inkartaan Ciise Masiix waa laydin badbaadina. Anaga diinteena naftaada xitaa kuma badbaadin karta inaad been sheegtid, been xitaa ma lagu badbaadin karo. Muslimka waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku badbaadsan karta adoo been sheegtid, waa lagu baneeyey, idinka waa laidin baneeyey waxaas beentaas idinka, laakiin annaga noloma ogolo. Ilaah runtaa been ma ogolo. Madaxooda naftooda kumay dooranin Ciise Masiix, ma aysan inkirin ya ilaa qoorta ay dhibteen. Laakiin hadduu ahaan lahaa mid aan hadalka Masiixa si fiican u maqlin, marka mindidaas oo kale loo soo qaato muxuu dhihi lahaa?
Okay, waa iska noqda Waa iska Idinkaa idin raacaya, waxyaaba idin raacaya.
Dabayshaa ku dhacday. Daadkiyaa dumiyaa. Awal wuxuu ka dhisnaa buushbuushu ka dhisnaa, boocbooc Boocbooc oo ka kor dhistay.
Yaa, ciiduu ka dul dhistay.
Awalkii hore waxaa waaye reerkaygaan ka cabsanaya, ha hooyaday aabahay kama maarmo, ehelkayga ninkayga kama maarmo, naagtayda kama maarmo, hadday fahmaan ana waa iska inkiraya. Kaas camal waxaa guri buulbuulu dhistay, cariishu dhistay. Marka dabayshu u imaatay, sheekada marka hore wuu ogol yahay Shiino, inta hore waa masiixi iska yahay ama wuxuu rabo iska yahay, ha waa ogola uu leeyahay. Laakiin marka runta imaato, dabayshii daadka markuu yimaado gurigiisu markaasuu dumaya.
Markaas waa tijaabada culus oo la tijaabinayo iimaankiisii.
Guriga la sheegaya waxaa waaye iimaankaaga waay, iimaankaaga waay guriga la sheegaya, naftaadi waay meeshaa ka kor dhisatay.
Testeynaya.
Ma Ilaahay oo qalcad ah naftaada dhan iska leh oo hadday lagu dilo xitaa ku noolayn kara. Ya Rabbigeena wuxuu yidhi ha ka baqina kan jirka dila, laakiin ka baqa kan jirkaaga markuu dhinto kadib janno iyo cadaab ku geyn kara. Kaas ayaa wanaagsan inaad isku dhiibno oo gurigaaga ka kor dhisatid. Saa nafta Ilaah haddii Masiixa dartiisa aad ku weysid, waa helaysaa daqiiqadaba jannadaa joogtaa. Laakiin haddaa inkirtid Rabbiga, adduunna waa ku khasaartay, aakhirna waa ku khasaartay, cadaabka aadaysaa. Marka waxba ma tarayso.
Wax ma tarays
Waxba ma tarayso. Shaydaankaa raacday markaas.
Waa saas.
Shaydaankana intuu ku geynaa Ilaahay horta cadaabka ma ogtihiin walaalayaalow, maxay in loo sameeyey shaydaan bes? Injiilka saasaa ku qoran. Ma aha anaga sida naloo soo sheegi jiray, dhihi jiray jini insiba cadaabka laga buuxinaya. May, cadaabka waxaa la shaydaan bisaa loogu talagalay.
Ummaddii Ilaahay looguma talagin cadaab, kulli Ilaahay jannada ugu talagalay. Hal inuu igala ma rabo dhah, kulli inay toobadkeenaan jannada aad imaadaan rabaa. Laakiin kii diido oo shaydaanka raaca le meeshaas aadayo, asaga la isgeyn karo, qof kaloo geynayo ma leh.
Ya, waa saas.
Sax waaye.
Fiiri, Ciise Masiix markuu leeyahay kaale isoo raac, codkiisa ayaa maqashay waana soo raacday. Marka codkiisa markaa maqasho oo aad soo raacdo, Rabbiga wuxuu kuu tilmaamaya inaad tahay qof caqli leh.
Ha, gurigiisa dhistay, ka dhistay.
Marka gurigiisii ka dul dhistay, macnaha isaga ka dul dhistay. Marka waxa waaye caaqil la sheegayo, caqli lowga la sheegayo dhanba waa qofka ereyga Ilaah maqlo oo ereyga Ilaahna dabaqa oo sida uu yahay u sameeya, noloshiisa ka dul dhista.
Sax. Sax. Waa run.
Marka iimaanka saxda markaa haystid, shaki ma kugu jiraayo, cabsi ma kugu jirayso, waayo caqligaaga iyo cilmigaaga Ilaah waa u dhammaystiray.
Ya.
Waxa waaye marka Ilaah markuuna abuuray caqli ayuu nala abuuray, oo bini'aadanka waxaan kaga duwanaa xayawaanada kale waa caqligaas. Caqligaas ayaa tijaabo la gelinaya. Hadalka Ilaah miyaa maqashay? Haddaa hadalka Ilaah aad maqashay oo aad deecday, waxaa tahay caqlilow.
Sax.
Laakiin kii ku abuuray codkiisa haddaadan maqlaynin oo asagaba aad kasii jeesatay, waxaa ogaataa inaa waddo kale aad raacday, waddada shaydaanka ayaan raacday, waxayna kuu hogaaminaysaa dhimasho iyo hoog iyo halaag.
Dhimasho. Cadaab. Ya, ma fiicno shaydaan ma raacina, ha raacina.
Mana wanaagsana. Ya, marka codka Ilaah haddaa maqashay waa wanaagsan tahay. Haddaa codka Ilaahna waa Ciise Masiix, kii isaga rumaystaa ayaa helay nolosha daa'imka ah.
Amiin.
Marka faa'iidada ku jirtaa taas waaye, hadalka Ilaah in la maqlo oo la raaco.
Ya.
Ciise Masiixna maanta aduu kuu yeeraya, macaawa aduu kuu yeeraya oo ku leeyahay kaalay oo isoo raac.
Ya.
Marka isaga soo raacdana wuxuu ku leeyahay kuwayga meesha aniga aan joogo ayay ila joogayaan.
Ee la joog. Amiin.
Marka ayaddan noo akhrishaaniyo ee aad u qurux badan, kuwa isaga rumaystay uu ku caddaynayo, kuwa aniga rumeeyey oo isoo raacay meesha aniga aan joogo ayay ila joogayaan.
Ya. Sax. Sax. Sax.
Yooxana cutubka 12aad aayadda 26aad.
Yooxana 12 aayadda 26 waxaa ku qoran: qof uun hadduu ii adeego ha isoo raaco, meeshaan joogana mididinkayguna wuu joogi doonaa.
Mididinkayga. Aamen.
Qof uun hadduu ii adeego, Aabbuhuna waa murweyn doonaa isaga.
Aamen.
Qofka aniga ii adeega, nacam, waxaa laga wadaa maaha aniga inaan wax siinayno Ciise Masiix, isagaa already noo dhintay, dhimashada ka sarkacay. Laakiin qofkii aniga hadda ereygii Ilaahaan gudbinayna, sii gudbinayna, waxa waaye qofkii aniga isoo raaca waa qofkii aniga ii adeego. Qof kastoo masiixi ana waxaaba Ilaah ugu talagalay inuu asana dadka kale masiixiga sii gaarsiiyo. Waa jannada haddaa ani helay inaa ani keliga qarsoo iska fariista ma aha. Kulligeen waxaan nahay, maxaa la dhahaa, inaa ereyga raadin gaarsiino waay. Waxay dhahaan tabliiq may sheegi jireen, ma aqoon, kuwa diinta wacdinaya, kuwa qaasay ahayn.
Ya.
Laakiin masiixiga kulli hadda aniga ii maqashay, ama Ilaaha u adeega ama shaydaanka u adeega, labadaas mid waay. Ilaah haddaa u adeegaysa waa markaa Masiixa u adeegaysid oo aqbashid, meeshaan joogaa ila joogaysaa ku dhahay, waa inaa Masiixa aqbashaa markaasaa u adeegtay.
Ya.
Waad u adeegtayba marka aad hadalkii Masiixa aad aqbashay, burkiisa marka aad dacdo, soo ma?
Ya, yani marka hadalka Ilaah aa aqbashay, waxaa noqonaysaa kuwa hadalka Ilaah rumeeyey oo qaabeeyey oo hadalka Ilaah kusii dhaqmaayo. Marka qof walba hadalka Ilaah wada kaasaa adeega ah. Fiir, haya, waxa waaye qofka ya naftaada axsaan u samaysay, dadka kaleetana axsaan usii samaynaysaa.
Adeega ahaada naftaada asxaan u samaynaysaa. Ya.
Waayo adeegidan la sheegaya dhanba waxa waaye wanaagga Ilaah uu ku faray inaad dunida ku samayso, wanaagga Ilaah uu ku faray inaad dadkana aad kula dhaqanto.
Sax.
Markaasay noqonaysaa qof adeegaya noqonaysaaba. Fiir, qofaa kuu imaaday oo dhibaataysan, dhibaatadiisa marka wax uula qabatay adoo masiixi ah oo Ilaah hadalkiisa maqlay, waxaa tahay qof Ilaah u adeegaya tahayba. Waa wanaaggii Ilaah uu rabay ayaa qofkan kale u samaynaysaa.
Sax.
Marka sidaa ayuu Rabbigu uu leeyahay, kuwa aniga ii adeegayo waa kuwayga, kuwaygana meesha aniga aan joogo ayaa ayagana ula joogaan, waa jannada.
Sax, jannadaa la joogaysaa.
Aamin.
Adeegaasina waxaa waaye kow naftaada u adeegaysaa, waayo naftaadii aad mugdiga kasoo kaxaysay, Masiixa aqbashay, wuxuu ku dhahay sameeyaa, samaynaysaa.
Aa badbaadisay. Ha, yes, taas sax wa.
Markaas kadib ayaa maxay ahayd dadka kalena afritiga, yes, tiisa daryeel tu kale ku dara.
Kii tiisa daryeela tu kale ku daraa marka. Ya.
Saas waaye. Ma arkin diyaarada marka la raacayo waxaa la geedka sanka maaskaha ma xiran kartid, adiga xiro marka hore intaad ilmaha u xiran, xitaa ilmaha xitaa awooday qof kale intaad u xiran.
Maaskaha marka hore adiga xero intaadan qof kale u xirin. Ya.
Marka taada markaad dareeshaa tu kala qaadan karta. Adeega ugu horreeya waxaa waaye naftaada isxaan u samee, do yourself favor aa lahaa waqti.
Ya.
Naftaada isxaan u samee, naftaada u adeeg, ya adiga Rabbiga isku dhib si dambi dhaaf au heshid, jannada au heshid, kabacdina dadka kale sii gaarsii jacaylka iyo nabadda iyo naxariista.
Ya. Ya. Waa saas.
Saas waaye.
Ya.
Marka saas weeyaan. Ya,
Marka waa waxa waaye cinwaan aad u wanaagsan, waa mawduuc aad u wanaagsan, si fiican u dhegeysta. Waxa waaye Ciise Masiix wuxuu leeyahay kaale isoo raac.
soo raaca idinkana,
Haddana invitationkaas ayuu kusoo jeedinaya, wuxuu ku leeyahay gabadhaydiyay, wiilkaygiiyow, kaale isoo raac.
isoo raac
Waxaan doonayaa meesha aniga aan joogo, waa jannadii aan kugu talagalay, inaa adna ay la joogtid.
inaa ila joogto.
Ha dhibtoonin, jid kale ha raacin, ee haye dhaha ee Rabbiga soo raaca.
Hay'adaha hay'adaha qalbiga kormaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix. Walaalayaal, oo toobad keena, iskaga soo baxa mugdiga, Ciise Masiix u imaada, nagalana soo xiriira nambarka meeshaas ku yaala dhammaantiin.
Ya, waxaan inoogu duceynayaa nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska ah dhammaanteen ha nala wada jirto. Magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aamiin.
Nabadi korkiina haata, aad badan ayaan idin jecelnahay. Nabadee.
Nabadee dhammaantiinba.